Qaala Usaama wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa, magaaladii Madiine markaan soo galnay, balaga daalika alkhabaru annabiya, khabarkaasi nabiguu gaaray sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Usaama, faqaala lii rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu igu yidhi: yaa Usaama, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Usaamow, laa ilaaha ila allahu markuu yidhi ka bacdi miyaad dishay? Hadda waa nin la eryanayay, fiir, nin gaalahoo la eryanayay wey. Dunuunta iyo owhaamta bini aadamka oo dhan waxay qiyaasayaan inuu kelimada ku gambanayo. Maca daalika nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu ku tilmaamay xuquuqda dadka muslimiinta weligood tawxiidsa jiray inuu la mid noqonayo oo macsuumu dam uu noqonayo. Dadka weligood tawxiidsa jiray oo weligood tukan jiray, weligood salaadi jiray inuu ku xaq yahay uu nabigu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam. Iyo maanta xaaladdu meesha ay marayso, qofkii waxa weeye dhiiggii dadka muslimka waxaaba laga dhigtayba macaasida la galo macaasida ugu fududba, waa la iska fududaystay, waa la iska fududaystay. Leanna qofkani waxa weeye Ilaahay xisaabkiisana kama baqayo, xisaab adduunyo maxkamad caadilahoo dhisanayo dowlad xoog leh oo jirtana kama baqayo, xisaabkii Ilaahay maxkamaddii Ilaahay hortiisana qofkii kama baqayo. Marka waxay iska noqdeen dadkii muslimiintaha dhiiggoodii waxyaala laysaga qubaysto oo xinjiro dhiigga qofka uu iska dabaalanayo, markaasuu bulshadiisii iyo magaaladiisii uu dhinac ka raaci, isagoo intaasoo xinjiro soo dabaashay oo intaasoo dada soo dilay ayuu magaalada isaga dabaalan. Waa musiibadana haysato oo waddanku mar walbaba horay uu ugu socalna yahay. Diin iyo deeq iyo dadnimo iyo amni iyo dowladnimoba waxaa xayiraya dhiigga xaaraanta oo qulqulaya, dhiigga xaaraanta oo qulqulaya oo qofkii gacanku dhiglaha qof la xisaabtamaysaba aysan marnaba jirin. Qofka ugu roonaa waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho idaacadaha uu ka yidhaaho: waa dabley aan heybteeda la oqoonaa dishay, cadaaladdaana la hor keeni doonaa. Meeshaasaana ugu dambaysa waxaa laga yaba inuu diyaarad sii korayo. Midka dabley aan haybtooda la garanayn ayaa qofkaa ka dambeysay oo dishay, diyaaradana laga rabaa inuu markaas kursiga uu saaran yahay oo warka uun ha layga sii daayo idaacadda uu leeyahay, waana maxkamaddaana la keeni doonaa oo cadaaladdaa la hor keeni doonaa, waana lala xisaabtami doonaa. Meeshaana ugu dambaysa miskiinkii dhiiggiisa la daadinayay halka halhaysu marka iska noqday hadalkaasi iska socda oo wax cadaalad soo hor istaagaya iyo wax qabanaya iyo wax dhiiggii joojinaya midna aysan jirin. Waxyaal marka waxay iska noqday laysaga sheekaysta un intaa un kelimada idaacadda ka dheh bis, mas-uuliyadda inay intaas noqotay bis ay noqday. Fakafa canhu alansaariyu wadacantuhu birumxii xataa qataltuhu. Qaala falama qadimna balaga dalika الnabiy. Qaala faqaala lii: ya Usaama, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Markuu yidhi miyaad Usaama u dishay? Qaala markaasu Usaama wuxu uhi: qultu waxaan idhi: ya rasuula Allah, innamaa kaana mutacawidan, waa magan gelay kelimada, waa magangeluu ka dhigana, waa ku dhuumanaya kelimada rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa allah? Mutacawid iska dhaafay, horta laa ilaha illa allahu ma yiri. Laa ilaaha ila allahu markuu yidhi kabacdi horta soo ma dilin? Qaala Usaama wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, wallaahi inamaa kaana mutacawidan. Rasuulkaa ninku mutacawidu ahaa, mutacawid waa ninka kelimada waa magangelaya, kelimada waa ku dhuumanaya. Famaa zaala rasuulku sala allahu alay wasalam kama zuulin yukariruhaa kelimadii calaya dusheeda inuu ku celcelinayo, kelimada nabigu ugu celcelinayay sala allah: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa allah, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah. Laa ilaha illa allah markuu yidhi kabacdi soo ma aadan dilin, waxaan iska lahaa mutacawid u ahaa iyo aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyey, annii anigu lam akun inaananba ahaanba aslamtu inaan soo islaamay inaanan ahaanin qabla dalika alyowm, maalintaas ka horba inaan soo islaamay inaanan ahaan. Waxaan tamaniyey islaamnimadu hadda inay jadiid noqoto oo wixii horeba yacni meel kama soo qaadba aysan yeelanba ayaan tamaniyey. Ilaa wixii hore oo dhanba waxaan isiri waxaa kaa burinaya canaanta nabiga iyo qof muslim oo aad dishay, qof muslim oo dhiiggiisii aad daadisay ayaa cibaadaadkeeda o dhan kaa baabi'inaya. Marka waxaan is yidhiba hadda maxaad u soo islaami weyse, islaam jadiida.